Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa noo dambeeyey kitaabkii Alwasaa'il Almufiida lilxayaati Asaciida, muqadimadiisa hore, fasalka koowaadaan ku jirnay. Waxaa noo dambeeyey xadiidkii cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu khayr, in asaabahu saraa shakar fakana khayran lahu, wain asaabahu daraa sabra fakana khayran lahu, walaysa dalika ila liaxadin ila lilmu'min. Sheekhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: faahbara, wuxuu ka warramay yiri nabigu sala allahu calayh wasalam, ana almu'mina yatadaacafu gunmuhu, faa'iidadiisa iyo khaniimadiisu inay badnaahaydo, laalaabmaydo, wa khayruhu iyo khayrkiisu, wa thamaraatu acmaalihi, camalkiisa waxa uu ka dhaxlaaya inuu badnaahayo, fii kulli maa yadruquhu min asuruuri walmakaarih, wax waliba oo kusoo darinaya. Adduruuq ama addaariq waa wax qof kusoo dheelmada, kusoo dariya, wax waliba kusoo darinaya inuu u laalaabmayo miraha uu ka dhaxlayo, waxaasoo ah suruur, wax lagu farxo, ama makaari, wax la dhibsado ah. Lihaada sheekhu yidhi: tajidu, waxaad helaydaa, ithnayni, laba qof, tadruquhumaa naa'ibatun, waxaa usoo darinaya dhib oo min nawaa'ib alkhayri, arrin soo dariya, oo min nawaa'ib alkhayri aw ishar, wax soo dariyo wax khayr ah amase wax shar ah. Naa'ibadu marka wax soo kordhay waaye, ama shar ha ahaado ama khayr ha ahaado. Fayatafaawataani tafaawutan cadiiman fi talaqiiha, waxay ku kala sarreynayaan oo ku kala duwanaanayaan kala duwanaansho weyn, fi talaqiiha, qaabka loo qaabilayo, wadalika bixasabi tafaawutihimaa fi liimaani waalcamali asaalix. Arrintaas waxaa u sababa, leeyahay sheekhu, inay ku kala sarreeyaan iimaanka iyo camalka saalixa ahaa. Marka dhibkaas u soo kordhay ama wanaaggaa usoo kordhay waxay ku kala duwan yihiin qaabkii u qaabili lahaayeen, waxaana u sabab ah camalka saalixa ah oo ay ku kala sarreeyaan, ama iimaanka oo ay ku kala sarreeyaan ayaa u sabab ah. Sheekh wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, marka mu'minkiina qaacidooyinkan soo marna ula laabanaya, qofkii iimaan ku yar yahay ama aan iimaan lahayna qaacidooyinkii aan soo marna ula laabanaya. Sheekh wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: hada almawsuufu bihadayni alwasfayn, qofkan ku tilmaaman labadan tilmaan oo kale ah aliimaanu walcamalu asaalix, yatalaqa alkhayra washara, wuxuu ku qaabilayaa khayrka iyo sharta, bimaa dakarnaahu, wixii aan soo sheegno oo min ashukri ah, inuu ka mahad celiyo, iyo wasabri, inuu u sabro, iyo wamaa yatbacuhumaa, iyo wixii soo raacay oon ka soo hadalnay. Fayaxduthu lahu, waxa usoo kordhaya, assuruuru walibtihaaj, inuu ku farxo oo ku raynrayn iyo farxad, wazawaalu lhami, iyo walwalkii inuu meesha ka baxo, walqami, iyo murugtii, iyo walqalaqi, walaaci inuu meesha ka baxo, iyo wadayqa sadri, laab ciriirigii inuu meesha ka baxo, iyo wa shaqaa'i alxayaati, nolosha hoogeedii. Watatimu lahu, waxa u dhammaystirmaya, alxayaatu atayibatu fi hadihi daar, nolol wanaagsan inuu daartan ku noolaado ayaa u suuro gelayda. Kaasi waa qofkii wanaagsana. Marka la leeyahay falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, xayaata tayibadaha dariiqaanay ku timid, sidaanay ku timid weeyaan. Walaakharu, qofka kalena wuxuu yidhi, yatalaqa almaxaaba biasharin wa batarin wa duqyaan, wuxuu ku qaabilayaa wixii la jeclaa iyo wixii lagu farxayay biasharin, waa kibir, iyo batarku isla weynida waaye, iska aga dhow yihiin labadoodaas, wa duqyaanin, iyo xadgudub, inuu xadka dhaafo. Fatanxarifu akhlaaquhu, akhlaaqdiisiya inxiraafeeda leexanayda. Wayatalaqaaha, wuxuuna ku qaabilayaa, kamaa tatalaqaaha albahaa'imu, sida bahaa'imtu ay ku qaabisho, bijashacin, hunguri weynan, iyo maxaa leedahay halaqnimo, iyo wahalacin, doqonnimo, labadaas ku qaabilaya sida xayawaanka oo kale. Oo xayawaanku markii wuxuu jecel yahay uu arkana wuxuu ku qaabilayaa waxa weeye inuu ku boodo oo maaragtay calooshiisu ayaa u dana kaliya, calooshuu ka fakera, marka calooshuu ku caqli yahay. Jashacu marka waxa weeyaan hunguri darrida weeyaan, hunguri darrida iyo halaqnimada. Wahalacin iyo waxa weeyaan doqonnimo, oo waxa weeyaan inuu qofkii uuna u adkeysanayn wixii dhib ahaa. Markii wanaag uu helana wanaaggii uu bakaylayo, oo anaaniya ay ku jirto, leeyahay anigaa iskale wax kasta, oo uuna axad kale u ogolay. Idaa masahu sharu jazuuca, idaa masahu alkhayru manuuca. Haddii shar asiibto waa argagax, waa argagaxa, uma adkaysan karo, waa doqon. Haddii uu khayr helana manuucan, waa diidaya, waa hor istaagaya. Kaasaa huluuc ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay sidii bahaa'imtii u qaabilay, markii khayr uu helo khayrkii waa ku kibraaya, markuu shar helana shartu ma adkaysan karo. Saas uga duwan yihin. Marka maxay u kala duwan yihiin? Luzuumu alictidaal, inay Axadka wanaagsani uu laazimay ictidaalka iyo dhexdhexaadnimada ayuu laazimay. Dhexdhexaadnimada in la laazimana waa min asbaabi sacaada, qofka rayntiisa iyo farxaddiisa ayay maarata sabab u tahay. Marka wuxuu wamaca daalika, sidaas ayadoo lala qabo oo midkan iimaankiisu yar yahay kibir iyo duqyaan iyo uu ku qaabilay, fa inahu gayru mustariixin lilqalb, qalbigiisu raaxaysan maayo oo qalbigiisu ma degan uu leeyahay. Bal mushatatuhu, qalbigu ka kala tagsan yahay, min jihaatin cadiida, dhinacyo badan marka laga fiiriyo waa kala tagsan yahay oo isku yaacsan yahay. Mushatatun min jihati khawfihi, waxaa kala tagsanaanta ka mid uu leeyahay min jihati khawfihi, cabsida uu ka qabo, min zawaali maxbuubaatihi, waxaasuu jecel yahay inay ka zuulaan, cabsi uu ka qabaa, cabsiyaa ku jirta, waa kow. Wa min jihati almucaaradaat, dhinac kale oo ah dhinaca ah waxyaalaha ku soo darinaya oo ka hor imaanaya waxaasuu jecel, annaashi'ati ka dhalanaya, canha xaggeeda qaaliban, waxyaalahaasuu jecel yahay waxyaalaha ka hor imaanaya iyo zuulitaankooda waxa ka dhalanaya ayuu ka fekeraya. Uu leeyahay haddii waxaan aan waayo maxaan ku noolaan doona iyo sidee u noolaan doona ayuu ka fekeraya. Marka mucaaradada waxa ka hor imaanaya waxa uu jecel yahay iyo waxyaalaha markaas ka dhalanaya haddii wanaaggii uu rabay iyo wixii uu jeclaa ay ka zuulaan. Wa min jihati, markii laga fiiriyo jiha kale oo ah ana nufuusa, naftu, laa taqifu cinda xaddin, meelay istaagta male. Nafta haddii la sii daayo oo iimaanka iyo camalka saalixa uuna celinayn oo iimaanku uunan dabrayn, naftu xad male, waa xoolahoo kale, hakan maydo, xad male. Marka saasuu qaliq u yaho, markuu wax helo wax ka sii badan uu rabaa. Bal wuxuu yidhi laa tasaalu, ka zuuli mayda, mutashawifatan, inay tahay mid u hanqaltaagayda, liumuurin ukhraa, arrin kale oo qad taxsulu, heli karo, waqad laa taxsulu, unana heli karin. Nabigu sal alla alay wasalam waatuu yidhi xadiidkii caloosha bani aadamka lama buuxi karo, wax oon turaabta ahayn ma buuxi karto. Walam yamla faahu ila turaab, ciiddaa buuxi karta oo kale, wax kaloo buuxi kara la heli maayo. Ciiddu tarsiga ka badatay, macnaha ciid maa dhammaahayada, haddii laiska qodo meel walba la qodo ciidaa ku jirta. Marka ciidaa uun buuxi karta maahan, wax kaloo qofku buuxi kara male. Wuxuu wa in xasalat, hadday soo xasisho, xataa uu helo waxaas uu raadinayo, naftu wax waliba uu raadinayo hadduu helo, cala alfardi wataqdiir, anaa kaba soo qababa, haddaan kaba soo qabanaba inuu helo, fahuwa aydan qaliqun, waa mid walaacsan oo wuxuu ka walaacsan yahay min aljihaati almadkuurati, jihooyinkii kalean soo sheegnay ayuu ka walaacsan yahay oo uu leeyahay ama iga zuulaa iyo ama balaayo kaa qaada ay timaada. Marka argagaxaasuu ku jiraa weeyaan, argagaxaas ayuu ku jiraa. Wayatalaqaa, wuxuu ku qaabilaa huu yiri qofka aan camalka saalixa iimaanka lahayn, almakaariha, waxa makaarihda wuxuu ku qaabilaa, waxyaalaha la dhibsanayo wuxuu ku qaabilaa biqalaqin, walaac, iyo wajazacin, argagax, iyo wakhawfin, cabsi, iyo wadajarin, dhibsi ayuu ku qaabilaa. Isaga dhan waa argagaxsan yahay oo waa walaacsan yahay oo cabsi iyo dhibsiya ku jira markii cudur u yimaado ama qarash la'aan ay u timaado iyo wax lamida ayuu ku qaabilaa. Falaa tas'al, ha weydiin buu yidhi, camaa yaxduthu lahu, waxa u soo xasilaya markaas oo ah min shaqaa'i alxayaati, nolosha xun oo u soo xasilaya, nolosha halaagsan oo xun, iyo wa min alamraadi alfikriya, cudurrada fakarka uga dhacaya, iyo walcasabiya, cudurrada neerfaha uga dhacaya, dareemayaasha dareenkiisa dhan isbedelaya, cudurrada ku dhacaya, isaga dhan axad isku yaacu noqonaya wuxuu dhibsada markuu arko, iyo wa min alkhawfi aladii qad yasilu bihi ilaa aswa'i alxaalaat, cabsida gaarsiinayda xaalad midda ugu xun, iyo wa afdaci almuscijaat, iyo tan ugu liidata, wax iscaajiya iyo wax wareeriya, isaga dhan wareer uu qaadaya. Liannahu laa yarjuu thawaaban, thawaab ma rajaynayo, walaa sabra cindahu, sabarna ma haysto oo yusliihi maa weeliya, wayuhawinu caleyhi, oo dhibkaas ka yareeya heli maayo. Marka isku mid mahan markii uu helo isagu, markuu wanaag helo waa midkaa kibray, waa dhaqaajinaya, waa dhaqaajinaya, akhlaaq aan hor lagu aqoon ayaa u soo baxayda. Shaacirkii wuxuu yidhi fain takun iddunya anaalatka tharwatan faasbaxta daa yusrin waqad kunta daa cusrin laqad kashafa alithraa'u minka khalaa'iqan min allu'mi kaanat taxta thawbin min alfaqri. Wuxuu leeyahay haddii adduunkan uu ku gaarsiiyo dhaqaalow fara badan iyo deeqsinimo, qaninimo aad hesho, oo markaas aad noqotid mid dhaqaalo u saaxiiba kadib markaad faqri ku sugnaan jirtay, laqad kashafa alithraa'u minka khalaa'iqa, wuxuu fayday qarashkaas aad heshay iyo maalkaas aad heshay, wuxuu kaa faydayaa dabeecado aad la soo baxaydid oo min allu'mi xumaan ah, dabeecado xunxun ayaad la soo baxayda.
Kaanat taxta thawbin min alfaqri, marada faqriga qarinaysuu leeyahay. Dabeecada xunoo faqrigu qarinayay ayaad la soo baxaydaa markaas aad xoogaa qarash iskugu kaa aado, jeebku kugu roonaado, adiga dhamaa nooc kalaad noqonaydaa hole, nooc kalaad noqonayda. Marka waxyaalaha bedela dadka waxaa ka mid a maalka iyo mansibka markaas uu helo iyo caafimaadka iyo wax lamidka ah bedela. Qofaa markii xil loo dhiiba isaga dhanba booda oo kibra oo ummadda dhan isku bedela. Waxay yidhahaan man taaha fi wilaayatihi dulla fi caslihi. Qofkii ku kibra madaxtinimada loo dhiiba, marka hore markii madaxtinimo loo dhiiba markuu la waasho kibro, hadhow markii xilka laga qaadan waa duloobaa. Marka labadii dhinacba waa ku liitaa. Markii wanaag uu helay iyo wuxuu jecel yahay uu helay waa kibray, kama mahad celin oo dariiq wanaagsan ma isticmaalin. Markii wixii uu waayana waa dul, dulinima usoo kororta, waa duloobaa oo ma sabri karo, ma adkaysan karo. Ma sabri karo oo ma adkaysan karo oo dhammaata. Waxay oran jireen man takabara ma takabara fi wilaayatihi ila man kaburat canhu walaa tawaadaca laha ilaa man kabura canha. Manaa qofka xilkii loo dhiibay iyo mansibkii markuu arkay booday oo kibray ay ka hadlaan. Marka wuxuu leeyihiin qofka kibraahi waa qofka shaqadaas loo dhiibay iyo mansabkaas loo dhiibay uu ka weyn yahay. Marka qofkii isla weynaada markii mansab loo dhiibo mansabkaa ka weyn oo ma uuna mudnayn waaye. Walaa tawaadaca laha ilaa man kabura canha. Qofka tawaaduca ka kororsada oo markii xil loo dhiibo tawaaduc iyo deganaasho iyo hoos dhigid ka faa'iida, isagaa xilka ka weyn. Awlow qof weyn ahaa, xilkaani xil hoose u arkaaba, xilkaani waxba kama bedelin. Marka wasiira loo magacaabay, madaxweynaha laga dhigay, waxba kama bedelin. Marka macnaheedu waxa waaye ninkan madaxweynaha isagaaba ka weyn, isagaaba ka weyn. Sidaa darteed xilkii loo dhiibay waxba kama bedelin. Laakiin qofka isweyneysiiye marka loo dhiibo xilkaa ka weynay ku leeyahay, xilka ayaaba ka weyn. Marka wuxuu leeyahay labada dhinac midna kuma roon. Hadduu wanaag helana wanaaggii kibir uu ka qaada, haddii uu xumaan ay u timaadana xumaantii wuxuu ka qaadaa walwal iyo cabsi iyo khawfkaas ka qaada. Marka waxay kala duwan yihiin labadaasi, camalka saalixa iyo iimaanka. Sheekhu tusaalaha buu soo qaatay. Sidoo kale wuxuu yidhi wakullu hada mushaahadun bitajribati. Arrintaasoo dhan waa arrin la arkayuu leeyahay oo mushaahad ah oo tajriba ahaan loo arka weeyaan. Kullu hada mushaahadun bitajriba, tajriba ahaana loo arkaa buu leeyahay. Wamathalun waaxidun min hada annawc, hal tusaale wuxuu leeyahay sheekhu, hal mathalun waaxidun min hada annawc, hal tusaale haddii aan maaragtay ka hadalno, idaa tadabbartahu haddaa u fiirsatid, wanazaltahu aad ku dejida calaa axwaali innaas, dadka xaaladahooda, ra'ayta alfarqa alcadiima, waxaad arkaydaa farqi weyn oo u dhexeeya bayna almu'mini alcaamili bimuqtadaa iimaanihi, qofka mu'minka ah ku camal falaya iimaankiisu wuxuu keensanaya, iyo wa bayna man lam yakun kadalika, iyo qofkaan sidaas ahay. Aad arkaydaa ku leeyahay hal arrin haddaad soo qaadato oo aad ku fiirido ummadda, waxaad arkaydaa inay ku kala duwan yihiin, aad iyo aad ugu kala duwan yihiin aad arkaydaa uu leeyahay. Waa ku kala duwan yihiin. Maxaa keenaya marka? Aliimaanu wa muqtadaahu, iimaanka iyo iimaanka muqtadihiisa oo alcamal saalixa ayaa keensanaya. Wahuwa waxa weeyaan uu leeyahay sheekhu ana diina, diintu yaxuthu waxay ku boorinaysaa, diintu waxay ku boorinaysaa gaayat alxathi, boorin midii ugu sarreyday, cala alqanaacati birisqi illaahi, in lagu qanco ilaahay wuxuu kugu quudiyey, in caafimaad ha ahaado ama jeeb ha ahaado ama ilma ha ahaado ama ahay. Wabima aata allah aata alcibaada min fadlihi, iyo ilaahay wuxuu addoommada siiyo fadligiisa iyo wakaramihi almutanawic, iyo deeqsoonida ilaahay subxaanahu watacaala kala duwan, wuxuu ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo ayaa diintu dadka ku boorinaysaa, midaasi dadka ku boorinaysaa. Xadiidkii wuxuu ahaa nabiga sal alla alay slam laga wariyey, qad aflaxa man aslama warisqa kafaafan waqanacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qofkii muslim ah oo iimaan leh kuna qanca wixii ilaahay siiyey, warisiqa kafaafan, wax ku filan kaliya ilahay ku arsaaqay, haddana ilaahay ku qanciyey wixii uu siiyey. Imaam Muslim aa wariyey xadiidka, xadiis sugan weeyaan. Laysa alqinaa ghina almaal walaakina qina alcard. Qinadu ma ahan iyo deeqsoonimadu maahan xoolo badan inaa hesho, ee waxa weeyaan qina nafsi, nafsadu inay ilaahay deeqtooni kugu geliyo weeyaan. Marka diinta waxay ku booriday dadku leeyahay sheekhu qanaacaday dadku ku boorida iyo wixii ilaahay siiyey qofku inuu ku filnaato intaas ku qanco. Falmu'minu ida ibtuliya bimaradi, haddii qofka mu'minka ilaahay ku ibtileeya cudur aw faqri.
Ama maalyari, aw naxwuhu, ama wax lamida, aw naxwihi oo min alacraadi ah, waxyaalaha soo dariya, allatii taasoo kullu axadin qof walibaahi curdatun lahaa, uu curdo u yahay, u banbaxsan yahay oo suuragal u tahay inay maaragtay ku dhacdo. Fainahu biiimaanihi, qofkaas iimaankiisa, iyo wa bimaa cindahu min alqanaaca, iyo qanaacada uu haysto, iyo waridaa, inuu raalli ku yahay, bimaa qasama Allahu lahu, Ilaahay waxa uu u qaybiyey oo qayb u siiyey, tajiduhu waxaad helaydaa qofkaasi qariir alcayn inuu yahay mid il qabowsan oo faraxsan inuu yahay. Laa yatalabu, ma doonayo, biqalbihi, qalbigiisa ku dooni maayo, amran lam yuqadar lahu, waxaan Ilaahayba u qadarin mid raadinaya ma aha. Yanduru, wuxuu fiirinaya, ilaa man huwa duunahu, dadka ka hooseeyuu eegaya. Wuxuu leeyahay adigu caafimaad haddaad haysato, dadaan caafimaad haysan. Aduu caafimaadkaagu hadduu intaas yahay oo qayb cudur ay kugu dhacday, dadaa kaasii liita. Walaa yanduru ilaa man huwa fawqahu, mana fiirinaya dadka ka sarreeya, oo taasi waa qanaaca la'aan weeyaan. Ee wuxuu fiirinayaa kuwa la midka ah iyo kuwa ka liita, dhinac walba uga liituu eegaya. Marka qanaaca ku jira. Warubama zaadat bahjatuhu, waxaa laga yaabaa yiri inay ziyaado farxadiisa, wa suruuru, raynrayntiisa, farxadiisa inay ziyaado, waraaxatuhu, iyo raaxadiisa, calaa man huwa mutaxasilun calaa jamiici almataalib addunyawiya, qof haysta ayuu uga sarraynayaa dhammaan mataalibta adduunyada. Wax waliba adduunkan la rabay qofkii haysta ayuu uga sarraynaya xagga qanaacada. Idaa lam yu'ta alqanaaca, haddaan qofkaas qanaaco la siinin adduunka haysta, ninkan Ilaahay isugu daray qanaacada iyo wax yar Ilaahay isugu daray ayaa ka wanaagsanaanaya, kaasaa ka wanaagsanaanaya. Kamaa tajidu, saad helaydu yiri sheekhu, hada aladii laysa cindahu camalun, qofkan camalka aan haysan, aan ku camal falaynin, bimuqtada aliimaan, iimaanku wuxuu keensanayo camalka saalixa ah, ida ibtuliya bishayin min alfaqri, haddii shay faqriga asiibo, aw faqada bacd almadaalib addunyawiya, ama uu waayo bacd almataalib addunyawiya, waxyaalaha adduunka laga raadiyo wax ka mid ah hadduu waayo, tajiduhu waxaad helaydaa gaayatan fi atacaasati washaqa, inuu hoog iyo ba ku nool yahay ad arkayda, hoog iyo ba uu ku nool yahay. Marka lama sinna, lama sinna. Allah subxaanahu watacaala in badan uga hadla dadka mu'miniinta ah iyo dadka xunba, Qur-aanka uu isku barbar dhigay, sida sheekhaas oo hadda isku barbar dhigaya. Aayado badana u soo aroortay. Waxaa ka mid ah aayadii Qur-aanka, Allahu yidhi: walain adaqna alinsaana mina raxmatan ثuma nazacnaaha minhu inahu laya'uusun kafuur walain adaqnaahu nacmaa'a bacda daraa'a masathu layaquulanna dahaba asayi'aatu canii inahu lafarixun faquur ila aladiina sabaruu wacamiluu asaalixaat ulaa'ika lahum makfiratun waajrun cadiim. Ilaahay laba qolo isbarbar dhigay, dadka wanaagsan iyo dadka xun, markii masaa'ibtu ay asiibto iyo markay wanaag helaan. Ilahay wuxuu: walain adaqna alinsaana mina raxmatan thuma nazacnaaha minhu inahu laya'uusun kafuur. Insaanka haddii aan dhadhansiino, insaanka markaan midka gaalkaa laga wada, haddaan dhadhansiino Ilaahay naxariisteenna, qaybaha kala duwan naxariista laga wada, caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo waxyaalahaas oo dhan, thuma nasacnaaha minhu, kadibna aan ka siibno, inahu laya'uusun kafuur, waa quusasho badan yahay waana kufri badan yahay. War deg deg u quusanayaa. Waa midda labaadee, war Ilaahay baa shalay i siiyey wuuna ku mahadsana odhan maaye, waa kufrinaya, kufrigu la imaanaya, maxaa sidaas la ii yeelay, maxaa ahay. Walain adaqnaahu nacmaaa bacda daraa, Ilahi wuxuu yidhi haddaan dhadhansiino nicmad kadib markii dhib uu asiibay, bacda daraa'a masatu, dhib asiibay kadib markii nicmo Ilaahay dhadhansiiyo, waa kibraya. Markaasuu layaquulanna wuxuu leeyahy dahaba sayi'aatu cani, aniga waa kaase, waa qof waxaan ahay liibaanay oo wax xumaanihii oo dhani waa ga wada tageen, ahay nin hormaraya oo ishormariyaan uu leeyahy. Ilahay wuxuu yidhi marka inahu la farixun fakhuur, waa mid faraxsan oo faan badan, aad uu dadku ugu faanayo, leeyahay anaa meesha isgaarsiiyey oo horumaraan samayna weeyaan, dadkaani waxay la dambeeyaan horumaray adduunkayna waxba ka garanay uu leeyahay, waa farxaya, waa faanaya. Ilahay wuxuu ka soo reebay dadka wanaagsan, wuxuu ila aladiina sabaruu wacamiluu saalixaat, kuwa Ilaahay ku quudiyey ku arsaaqay sabarka iyo camalka wanaagsan, kuwaasi kuma jiraan ayagu, qoladan la mid ma ahan ayagu. Ulaa'ika lahum makfiratun wa ajrun cadiim, kuwaasi waxay leeyihin dembi dhaaf iyo ajar weynay leeyihin. Markii dhib asiibo waa safraan, ajarkaasay leeyihiin. Markii wanaag asiibana waa shukriyaan. Labada jeerba Ilaahay waa amaal marinaya. Marka lahu makfiratun wa ajrun cadiim, waxay leeyihiin dembi dhaaf Ilahay u dembi dhaafayo iyo ajar cadiimay leeyihin. Labadaas Ilahay isbarbar dhig. Suurad kale, suuratu Fusilat, middaa suuratu Huudi ahayd soomaa, suuratu Fusilat Ilahay wuxuu laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr wain massahu sharu faya'uusun qanuud. Insaanka dagaalkii laga wada ka daali maayo inuu khayrka raadinayo oo baryaayo, war khayr aan rabaa, khayr adduunyo uu raadinayo. Wain massahu sharu faya'uusun qanuud, Hadday shar asiibtana, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid quusasho badan, deg deg uu quusanayo. Walain adaqnaahu raxmatan mina, haddaan naxariis dhadhansiino, min bacdi daraa'a masatu, dhib markuu taabtay kadib haddii naxariis la dhadhansiiyo, layaquulanna, wuxuu leeyahay, haadaa lii, arrintan anaa mudnaab, waa midaan mudnaa, horumarkaygaan ku gaaray, cilmigaygaan ku gaaru leeyahay. Wamaa adunnu saacata qaa'imatan, adduunkuna uma malay maayo le adduunka inuu dhammaahayo qiyaama imaanayo. Anaa markay wax isugu aadaan wuxuu leeyahay adduunkan waa laga noolaan karaa oo keliya, wax dhimasho la yidhaha ma jirto. Hadday dhimasha timaado lafteeda, wuxuu leeyahay aakhira lafteeda maxaa adduunkaba ninkaas fiicanaan ahay, aakhirana waa ku fiicnaanay. Wuxuu leeyahay walain rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna, haddaan rabbigii u laabtana wuxuu leeyahay ilaahay agtiisa wax walba wanaaga ii yaalla. Ay marka adduunkan waa kibraya, aakhirana kibirkaasoo kalean ku haystaa huu leeyahay. Ilahay wuxuu falanunabi'ana aladiina kafaruu bima camiluu walanudiiqannahu min cadaabin qaliid. Dadkaas wuxuu leeyahay Ilaahay waa gaalo, kuwa gaalada waxaan tusaynaa huu leeyahay, u sheegayna camalkay sameeyeen, waa xisaabinayna, waxaana dhadhansiin doonaa cadaabka adag aan dhadhansiin doonaa huu leeyahay. Ka aakhira wax ku sugayaan qofkaa kibra. Ilaahay marka insaanku cabiro wuxuu yihi waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'a bijaanibi. Insaanka haddaan u nicmayno, midkaan iimaanka lahayna laga wada, haddaan u nicmayno waa jeestaa waana isla weynaada. Waidaa massahu sharu faduu ducaa'in xariid. Haddii shar asiibtoo dhib uu taabtana waa mid la kala baxaaya, baryo baryo iyo cabaadu la kala baxaaya. Haddii uu nicmo yar helana waa kibra, waa uu kibraya. Marka qofka wanaagsani isagoo la mid maaha noocaas oo kale maaha yahay, noocaas oo kale maaha. Qofka wanaagsani wanaaggana wanaagu ku qaabilaa, markaasuu wanaag ka kororsadaa, xumaantana sabr ku qaabila, sabr ayuu ku qaabilaa. In naabahu faraxun aw jaa'ahu taraxun fi lxaalatayni yaquulu alxamdu lilah. Gabyaaga wuxuu yidhi haddii uu farax asiibo ama murug ay soo gaadho, labada xaaladba wuxuu yidhaahdaa alxamdu lilah. In naabahu faraxun aw jaa'ahu taraxun fi lxaalatayni yaquulu alxamdu lilaahi. Ahey sheekhu yidhi wamathalun aakhar, tusaale kale, tusaale kaluuna siinaya haddana. Idaa xadathat, markay timaado, asbaabu alkhawf, wax oo asbaab keeni karta cabsi markii ay timaado, wa alamat bilinsaani, insaanka ay ku degto, almuscijaatu, wax argagaxiya, tajidu, waxaad helaysaa, saxiixa aliimaani, qofka iimaankiisu saxiixa uu yahay, thaabita alqalbi, oo qalbigiisu sugan yahay, mudma'ina nafsi, nafsadiisuna ay xasiloon tahay, mutamakinan, mid ay u fadhido, min tadbiirihi, maamulkeeda ayaad arkayda, wa tasyiirihi, iyo socodsiinteeda, lihada alamri, arrintaas, allatii, taasoo, dahamathu, ee ku habsatay, bima fii wuscihi, wixii uu awoodo ayuu ku qaabilaya, oo ah min fikrin, fikrad iyo wa qowlin, orah, iyo wa camalin, camal. Qad wadana, waa mid qabadsiiyey, nafsahu, nafsadiisa, lihada almuscij almulim, waxaan iscaajinaya oo dhibkan weyn oo musiibada ah ayuu naftiisa la qabadsiinaya, naftiisa qabadsiinaya. Had arkaydaa huu leeyahay. Qofka muminka waa sidaasuu leeyahay. Marka saxiix aliimaanka qofka ah oo thaabit qalbiga, qalbigiisu sugan yahay, oo mudma'ina nafsi, nafsadiisu degan tahay, waxa weeyaan mutamakinan, mid ay u fadhido, macnaha aysan ka labalabaynayn, min tadbiirihi, maamulka uu maamulayo arrintaas, dhibkaas u soo xasilay iyo cabsidaas u timid si wanaagsan u maamulayo. Si u joogaa la ilmahaaga iyo canugii fulana waa dhintood jeclayd, isla markii waxaa arkaydaa isagoo si wanaagsan ku qaabilaya waalidkaa geeriyooday ama qofaad jecleeda geeriyooday ama maalkaagiyaa gubtay ama waxaasa maarata caafimaadkaagiyaa tegay, waxaasa kugu dhacay markii la yidhaahdo, maba max dhiba isgelin maayo, si degan ayuu u maamulaya wixii. Marka bima fii wuscihi wa tasyiirihi, maamulidda uu maamulaya, lihada alamr, arrintaas, alladii, kaasoo, dahamahu, ku habsaday, bima fii wuscihi, wuxuu awoodo ayuu uga hortagaya, oo min fikrin wa qowlin wa camal ah. Qad wadana, waa mid qabadsiiyey, nafsahu, nafsadiisa, lihada almuscij almulim, muscijkaas waxaas argagaxinaya, almulim ee musiibada ah ayuu qaabilaya. Marka Ilaahay baa sheegay in musiiba imaanaydo, ahay musiiba filmaali, maalka ku imaanayda, iyo wanafsi iyo walanfus, nafahoo dhan naftii ku imaanayda, iyo waxyaalo kala duwan, iyo thamaraat, waxaasoo dhan ku imaanayda. Qof muminka marka Ilaahay wuxuu yidhi qaaluu, waxay leeyihin, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Annaga dhanba Ilaahay xaggiisaan ka nimid markii hore, haddana Ilahay xaggiisaan u laabanayna. Marka markii la yidhahdo qofkii aad jecleeda geeriyooday, wuxuu leeyahay war walba Ilaah abuurtay, anigii isagaba Ilaahan abuurtay, haddana waa laabanayna, waa oon iga hormaray mooye, waa iska daba tegaynaa. Intaasuu ku qaabila, intaasuu ku qaabila.
Ahi marka la yirahda maalkaagii waa gubtay iyo xaggu ka dhacay, wuxuu leeyahay awalba Ilaahay i siiyey, warkuba intaasuu ku dhan yahay. Marka waxaad arkayda inuu yahay mutamakinan min tadbiirihi, inuu maamulka arrintaas uu maamulayo muscijkaas u yimid inay u fadhido, uuna labalabaynayna arkayda oo argagax uuna ku jirin. Marka sheekhu yidhi wahaadihi axwaalun turiixu linsaan, arrintaani waa arrin qofka u raaxaynaysa, wa tuthabitu fu'aadu, qalbigiisana sugayda weeyaan uu leeyahay, inuusan argagixin ee si degan wax u maamulo waa sabab ka mida asbaabta uu ku raaxaysan karo, qalbigiisana deji karta weeyaan. Kamaa tajidu faaqid aliimaan, waxaad arkayda qofka iimaankiisu maqan yahay oon iimaan lahayn, bicagsi hadihi alxaal, xaaladan cagsigeedu ku sugan yahay. Idaa waqacat almakhaawifu, haddii ay waxyaala laga cabsadaa u dhacaan, inzacaja laha damiiruhu, qalbigiisa argagaxa, watawatarat acsaabuhu, dareemihiisa kaca, watashatatat afkaaruhu, afkaartiisa kala yaacda, wadaakhalahu alkhawfu walrucbu, cabsiyaa qoorta u gasha, waijtamaca calayhi alkhawfu alkhaarijiyu, waxaa u kulma cabsi oo khaariji oo bannaanka ka ah, iyo walqalaqu albaatiniyu, iyo walaac oo qalbiga ah, gudahana waa ka cabsaya, bannaankana waa ka cabsaya, alladii kaasoo laa yumkinu atacbiiru can kunhihi, ayna suuragal ahayn inuu noo cabiro, noo sheego xaqiiqadiisa, yani cabsida qalbigiisa ku jirta iyo walaaca qalbigiisa ku jira hadduu damco inuu noo cabiro ma cabiri karo. Anaa argagax waxaa galaya xunuu leey, isku yaacaya qofkaas, isku yaaca galaya. Wa hada annawcu min annaas, dadkan wuxuu leey noocan dadka qaabkan ah, in lam yaxsul lahum bacdu alasbaabi altabiiciya, hadduunan si deg dega u helin waxyaala kale asbaabta dabiiciga ah, in maaragtay daawooyin la siiyo, in maaragtay ummado loo geeyo ka farxiya, inuu filmo qashina daawado ee wax lamida, beero la geeyo, baadi arrin la wareejiyo, haddayna saas dhicin, alasbaab altabiiciya hadduuna elin, alatii taasoo taxtaaju u baahan ilaa tamriinin kathiir, tababar fara badan, inhaarat quwaahum, dadkaas awoodoodu waa burburtaa, watawatarat acsaabuhum, dareemahoodu waa isku yaacaa. Wadalika arrintaasna waxa weeyaan lifaqdi aliimaan, iimaankii la'yi, alladii kaasoo yaxsul cala sabri, iimaankaasoo oo yaxmilu cala sabri, sabarka ku xambaaraya, khusuusan fi lmaxaal alxarija, wuxuu leeyahay waxyaalaha ku soo kordha iyo xaaladaha oo adag, sabarkii macnaa iimaankii sabarka u keeni lahaa ayuu la'yay, iyo walaxwaali almuxsina, xaaladaha oo murjiya, almuscijati ee argagixinaya qofka. Falbaru walfaajiru, haddaba qofka baariga ah oo wanaagsan iyo faajirka, iyo walmu'minu walkaafir, mu'minka iyo kaafirkuba, yashtarikaani waa wadaagaan fii jalbi shajaacati aliktisaabiya, geesinimada la shaqaysto, inay shaqaystaan waa la awooda, geesinimo la shaqaystaa jira oo muktasab ah, iyo geesinimo Ilaahay qofka qalbigiisa ku abuuray ayaa kala jirta. Midaan la shaqaysta marka waa awoodaa qofku inuu waxyaala tababaro uu qaato, waa awoodaa sida qofka mu'minkaaba u awooda, gaalkuna waa awooda. Wa fi lghariizati alatii tulatifu almakhaawifa wa tuhawinuha, iyo wuxuu leeyahay dabeecadaha jilcinaya cabsida ama fududaynaya waa la wada awoodaa. Walaakin yatamayazu almu'minu, qofka mu'minka ah wuxuu kaga sarreeya oo uga duwan yahay biquwati iimaanihi, iimaankiisa awoodda uu leeyahay uga duwan yahay, iimaankiisu awoodda uu leeyahay, quwat liimaan, iyo wa sabrihi, inuu dul qaadanayo, wa tawakulihi cala Allah, ilahay inuu tala saaranayo, wa ictimaadihi caleyh, ilaah inuu cugsanayo, wa ixtisaabihi lithawaabihi, inuu ka ajar xisaabsanayo thawaabka laga abaalmarinayo, umuuran arrimo oo tasdaadu biha ay ku siyaadayda shajaacatuhu, geesinimadiisa ugu kordhayda. Marka waxaasoo kale u haystaa mu'minku geesinimada usii kordhinaya, laakiin geesinimada iktisaabiga ah iyaga waa la wada shaqaysan karaa. Wa tukhafifu canhu wad'ata alkhawf, oo ka yaraynayda dhibka cabsidaas, wa tuhawinu calayhi almasaaciba, waxyaalaha culus u fududaynayda. Kama qaala tacaala, sida Ilahay yidhi: in takunuu ta'lamuuna, haddaad tihiin kuwa xanuunsanaya, fa inahum ya'lamuuna, gaaladuba waa xanuunsataan. Seefta haddaad ka xanuunsanaydaan, gaaladu sidoo kale seefta uga xanuunsanayaan. Dadka idinka dhintay haddaad ka xanuunsanaydaan, gaaladuna ka xanuunsanayaan. Laakiin idinku maxaa dheertihiin? Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, idinka waxaad Ilaahay ka rajaynaysaan waxayna ayagu Ilahay ka rajaynayn. Iimaankaasaa dheertihiin idinku. Marka iimaankaas muxuu keenayaa? Sabr iyo tawakul iyo ixtisaab alajri uu keenaya. Taasina maxay sababaydaa? Dhibkii inay kuu fududaato oo wixii dushaada saarnaa cabsi ah inay kaa fududaatay keenaysa. Marka intaasaad dheertaa qofka iimaanka lahayn. Wayaxsulu lahum, waxa usoo xasilaya, min macuunati illaahi, Ilaahay kaalmaha uu u kaalmaynayo, iyo wa maciyatihi alkhaasati, la jirka uu la jiro gaarka ah, la jirka Ilaahay uu la jiro, macnaa u gargaarista iyo garabsiinta weeyaan, wamadadihi, iyo gurmadka uu Ilaahay u gurmanayo, maa yubacthiru almakhaawif, wax kala yaacinaya cabsidaas ayuu ka helaya Ilaahay xaggiisa. Qaala tacala, wuxuu yidhi: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Wasabra, Ilaahay saabiriintu la jiraa.
Ilaahay saabiriinta inuu la jiro Qur-aanka in badana lagu sheegay, marar badana la sheegay, ama toosa loo sheego ama si kale ah loo sheegay. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ka helaya macuunadiisa iyo kaalmayntiisa iyo garabsiintiisa wax kala tegsiiya cabsidaas. Taasuu ka helaya. Wa min alasbaab waxaa ka mid ah alatii taasoo tuziilu alhama walghama walqalaq, asbaabta zuulinaayo ee murugada iyo maxaan ku iraahdaa walwalka iyo walqalaq walaaca waxa zuulinaya waxaa ka mid alixsaanu ila alkhalqi, dadka in loo ixsaan falo, khalqiga inaad u ixsaan fasho, dadka kale maahan khalqigoo dhan, bilqowl oraah wanaagsan inaad dadka ugu ixsaan fasho, iyo walficil ficil wanaagsan, iyo anwaac almacruuf, macruufka qaybihiisa kala duwan. Taasi maxay kaa zuulinaydaa? Murugta. Taas marka waa la wadaagi karaa, iyadana bariga iyo faajirka waa wadaagi karaa. Wa kulluhaa wuxuu yidhi waa khayrun wa ixsaanu, dhammaantood khayr iyo ixsaan waa in dadka loo ixsaan falo. Wa biha iyadaas ayuu yadfacu Allahu can albari waalfaajiri, Ilaahay wuxuu uga faydaa uga difaacaa qofka wanaagsan iyo midka xunba, alhumuuma waalghumuuma bixasabiha, ahi murugta iyo uurkutaallada Ilahay waa uga daafacaa bixasabiha, qofba intuu ka geystay ayuu Ilahay uga daafacaa. Marka gaalka waxaa laga yaabaa xitaa gaalka ah hadduu ixsaan sameeyo, ixsaankii amaalmarkiis inuu adduunka ku helo, oo markuu uu ixsaan falo dadka u ixsaan falo inuu ku farxayo oo farxad uu ka helayo maarata, ama dhibaato Ilahay uga difaacayo. Ilaahay ma dulmiyo axadna, laakiin aakhiran wax u jirin, aakhiran wax u jira. Marka wuxuu leeyahay ixsaan falkaas iyadana waxaa laga helaa asbaabun lirafci alhumuumi wa dafcihi. Walaakin lilmu'mini minha, laakiin qofka mu'minka wuxuu ka leeyahay akmalu alxadi wannasiib, nasiib midka ugu sarreeya ugu kaamilsan ayuu qofka mu'minka ka helaya. Wayatamayazu wuxuuna uga soocan yahay biana ixsaanahu ixsaankiisu saadirun wuxuu ka soo fulaya can ikhlaasin waxtisaabin lithawaabi, ikhlaas oo Ilahay u baraxtirayo, Ilahay keliya ku caabudayo, iyo ixtisaab lithawaabi, camalkan uu xisaabsanayo ajarka laga siinayo. Laakiin gaalku hadduu wax ku rabaa kaliya inuu ku farfarxuu rabaa hadda, ee aakhiro ka sugi maayo, ikhlaasna kama ahane, dhibkaas in looga qaaduu rabaa oo keliya. Fayuhawinu Allahu tacaala calayhi badla almacruuf, Ilaahay wuxuu u fududaynaya inuu macruufka bixiyo. Qofka mu'minka Ilahay wuxuu u fududaynaya inuu macruufka bixiyo, wax jeebkiisa ku jira o dhan waa dhiibi karaa. Lima yarjuuhu min alkhayr, sababtoo khayruu rajaynaya amaalmaruu ka sugaya Ilaahay. Wayadfacu canhu almakaariha, Ilaahayna wuxuu uu ka difaacaya waxyaalaha uu dhibsanaya biikhlaasin, ikhlaaskiisaasuu Ilahay uga faydayaa, iyo waxtisaabihi iyo ajarka uu xisaabsanaya Ilahay uu dhibka uga haynaya. Aayadda Qur-aankaa soo qaatay, laa khayra fii kathiirin min najwaahum, dadka kulankooda iyo isku imaashadooda iyo shawrkooda macno ma lahan, khayr badan ma lahan, ilaa man amara bisadaqatin, ilaa axad wanaag sadaqa fara mooyaane, aw macruufin ama wanaagu faray, qaybaha kala duwanoo wanaagga, aw islaaxin ama heshiisiin bayna annaasi, dadka la heshiisiiye ayuu faray. Shirkii la isugu yimaada intaas isagu khayr uu leeyahay, in sadaqa lagu aruuriyo iyo in macruufka qaybihiisa kala duwan la isku faro, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka heshiisiintooda, nabadooninta in lagu lamadooniyo dadka. Waman yafcal dalika, qofkii arrintaas sameeya ibtiqaa'a mardaati illaah, iyadoo ikhlaas ka tahay oo Ilaahay ajar uu uga doonayo, ixtisaabkii waaye macnaha ibtiqaa'a mardaati illah, ixtisaabkii iyo ikhlaaskiiba waa ku jira. Fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, Ilahay wuxuu leeyahay ajar wanaagsan oo weynaan sii haynaa, ajar weynaan sii haynaa. Aayadda sheekha fasire wuxuu yidhi فأخبر تعالى إلهي wuxuu ka warramay aayaddan أna haadihi alumuur, umuurahan lasoo sheegay, kullaha dhammaanteed khayrun inay tahay, khayr inay u tahay, miman sadarat minhu, axadkay kasoo fushay inay khayr u tahay. Waalkhayru khayrkaasna yajlibu alkhayra, khayr kaluu soo jiidaa, oo waa taas Ilahay wuxuu yidhi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Wayadfacu shara, shartana waa kaa celiya. Wa ana almu'mina almuxtasiba, qofka mu'minkaahoo ajar xisaabsada, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah, qofkii ajar xisaabsada, yu'tiihi allaahu ajran cadiima, Ilahay ajar weynuu siinaa. Wa min jumlati alajri alcadiim, ajarkaas weyn waxaa ka mid ah zawaalu lham, Ilaahay inuu kaa dulqaado walwalkii iyo walgami murugtii iyo walakdaar, waxa ku wasaqeeya qofka, macnaha ka wasaqeeya ee farxadiisa iyo wanaxwiha iyo wanax ahay, inuu Ilaahay ka zuuliyo waxaas oo dhan iyo wixii lamida, murugta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo walaaca inuu Ilaahay uga zuuliyaa ka mid ah ajarka weyn, oo uu ku noolaado sacaadat albaal iyo khaatirkiisu u wanaagsanaado oo farxad uu ku noolaado ayaa ka mid ah. Qodobkaas meeshaas uga baxay sheekh, alcamal asaalix, aliimaanu walcamal asaalix, halkaas uga baxay sheekhu raximah Allahu tacaala. Wuxuuna noo sharxay Sida iimaanka qofka ku tilmaaman iyo camalka saalixa qofka ku tilmaaman uu waxaan uga hortegayo, sida uga hortegayo ayuu noo sheegay, qaacidooyinku uga hortegayo oo markaas ay ugu xasishay inuu Ilaahay subxaana watacaala u suuro geliyey inuu farxad ka faa'iido wixii wanaagga ahaa iyo wixii dhibka ahaa intaba. Marka waa barashay u baahan tahay iyo ku sabrid ayay u baahan tahay. Alimaam Ibn Rajab wuxuu yidhi: faman talamaxa bixra addunya wacalima kayfa tutalaqa alamwaaju وكيف يصبر على مدافعة الأيام لم تستهول نزول بلاء ولم يفرح بعاجل الرخاء. Wuxuu leeyahay qofkii adduunkan barta iyo sida hirkeeda looga hortago iyo sida loogu sabro maalmaha qofka barto, sida looga hortago qofka barta iyo waxyaalaha loogala hortago, waxaa u sahlanaanayuu leeyahay oo aan dhib ku haynin bala soo degta, dhibaato soo degtahay waa la sahlanaan doontaa. Walam yafrax bicaajili rakhaa, sidoo kale kuma farxo, lama boodboodo barwaaqo mar uu helay oo usoo degdegtay lama boodboodo. Marka muxuu ku noolaadaa? Alictidaal, ictidaalkii. Ictidaalkuna waa taan niri waa sababun min asbaabi sacaada, dhexdhexaysi iyo inuu qof noqdo wanaagana ku qaabila deganaasho, xumaantana ku qaabila deganaasho. Fi lxaalatayni yaquulu alxamdu lilahi, in naabahu faraxun aw jaa'ahu taraxun, fi lxaalatayni yaquulu alxamdu lilahi. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo camalka saalixa iyo aliimaan walcamal asaalix, iimaanka isaga camalka saalixa dhale. Ilahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala iyo inaan kaga faa'iidaysano, inaan khayrkii aan helno, khayr kale uu noo soo jiido, dhibkii naga hor yimaadana sida ugu wanaagsaneed aan uga hortagno. Halkaas wuxuu ku dhameeyey marka qodobkii koowaad ama sababtii koowaad, aliimaanu walcamalu asaalix. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu almuwafiqu wajazaakum allahu khayra.